War xasaasiya kasoo dhacay arrintii Nimcaan iyo Xiis Xaraga kasoo dhacay arrinta.
Walaalkay iyo adeerkay ayaa sidii igu bixiyey. Aabbahay wuu joogay, isagoo ogolaanshihiisa laygu meheriyey. Wiilkuna adeerkii iyo inadeerkii buu soo kaxaystay. Sidii buu meherkii ugu dhacay. Meherkii markuu sidii ku dhacay ayaa waxaa dhacday.
War xasaasiya kasoo dhacay arrintii Nimcaan iyo Xiis Xaraga kasoo dhacay. Arrinta kasoo dhacday waxay ahayd Xiis Xaraga video ay ka duubatay berigu raha ku dhex tuuray. Haadhe, magaranaysaa ilmaha yar berigu siday dee sheegayso iyadu beriga uurka qaaday ama ay sabootinayeen iyana Hargeysa usoo noqonaysay, video ka duubatay Amiir aabihii, magaranaysaa macalkeer magaciisa horaa loo sii hayay, magaranaysa isagoo nifka wa imaan baa magaciisa lasii hayay dadka qaar, laakiin waa naga qariyeen. Videogii hore waa ku dari laaye, way ka qariyeen Amiir ninka yar leedaa, magaranaysa Sakriyan anigu moodaya, magaranaysa.
Amiir aabihii.
Marka waxay tidhi Amiir aabihii, magaranaysa kale laba dowladood baynu nahay, buuq buu isku qarinaya, waa fahmaynaa rag haddaan nahay, waxa waa fahmaynaa, magaranaysa.
Maxay noo kala saaraysaa? Maxay noo kala saaray?
Waan kala baxay.
Ya.
Kale laba dowladood baan nahay, idinkuna tiina la kudiina koona tii caadiga ahayd oo dee magaranaysa dowlad ahaana ayo maragsi buu magaranaysaa. Macaal video waa lala gaaday, badhimaantu hagaajisanaya sharka marka koowaad, marka saa loo gaado u kala daadsanaayo garbasaartu ku haadaya. Haddaba garata amar xaasil caddayn macaanoo ninkan xoolaha ka maqan hor dhigtay baase soo wax caddayn u eeg baa halkaa laga qabtay.
War ninka hantiya ka maqan.
Ciyaal Xamarna ka dhignay adoo ku dhashay.
Amiir. Way Amiir waa reer Somaliland macaan.
Laakiin xalay toolu waalidii adduunka la yimid, ma isagiibaa ma cid kalaa? Xitaa alaana anigu hubaal uma haya, ma garanaysaa. Snapchatka wuxuu soo dhigay waxaan dhakadaa laga saarayaa inay yaroo agoon aanu gargaaray bay ahayd, buuq baabu soo siraatayba Snapchatka qoraalkii halkaa idiin soo saarayaa, buuq buu soo siraatay inay yaroo agoon aanu gargaaray bay ahayd, raha iyadoo sidatay kala timi Hargeysa, laxama aan dee caqligaaga gelayn haadhe buu iska soo yidhiniyo ninkii. Haddaba ma isagiiba ma birqasabadeed baa lala dul taagay? Car car qor baanku Cabdi Maxamed Jaamac Mustafa waa loo yeedhinayaa miya? Waa fahmi waay. Arrintaasi markay soo baxday waxay noqotay muddo muddo ku taag. Xataa alaana difaac baa lagu kala jiraa, warar adagoo xiiso laho waxaan kugu iyo micyo laystaray ma jirto iyo maxay ahaytoy war sugan oo soo baxaya labada dhinac heedhe oo ay afkooda intay yimaadaan. Anu qoraal iyo waxaa dharark baan u aqaanaa, laakiin qofku markuu saa usoo fadhiista idhaa waarni anigu waxaa ma gelin baan anigu hadalkiisa dee magaranaysa wax laga fahmi karaa iyo indhihiisa iyo vocabulary iyo actionka iyo qaabka uu hadlaya, magaranaysa faraha noocu leeyahay quran wax ka fahmayna. Anagu waxaan ku taqasusnay, laakiin si cidna lay dhow may soo bixin. Qof waliba roobka ka gabanaya, roobka soconaya, roobka mid garanaysaa reer community baa roobka aanu aqaanaa, waa roob da'ayo reer community moogta waxbay iska odhanayaan, mid dacar baa iska hayso uu ku cuskanayaa moogta, reer community saasaa loo gabanaya marxaas.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada horta marka koowaad, marka labaadna muuqaalkan share gareeya, meel fogaarsiiya. Waxaan idiin hayaa muuqaal ku saabsan Xiis Xarago iyo Nimcaan Hilaac. Maalmahan waxaa miidiyaha wareegayay Xiis Xarago oo haysata ilmo 3 maalmood, 4 maalmood meelayaashaas jira, ilmahaasi oo laleeyahay weli aabihii kol Cabdikariin Cali Shaad kurada laga saaray oo laleeyahay isagaa dhalay, iyo iminka wararka iskugu biyo shubteen xagga Nimcaan Hilaac oo laleeyahay Nimcaan Hilaac baa ilmaha dhalay. Hadda Nimcaan Hilaac iyo Xiis Xarago way isla joogaan. Waxyaabaha isweydiinayana waa waxay isweydiin lahayn laba qofoo lamaaniye. Midda kale, magacan hay Xiis Xarago ku dhawaaqaysay leedahay Abu Amiir. Abu Amiir waxay u bixisay ilmahan yaree hadda haysato. Su-aasha ay weydiinaysa waxa weeyaan, maxaad noo kala saaraysaa? Isaguna wuxuu leeyahay, waxaan kuu dirayaa xagga iyo Somaliland. Uu ka wado anuu ilmahan ma dhalina, Somaliland baa laga leeyahay. Iyaduna waxay leedahay, ilmahan adiga ayaa dhalay oo adiguna waxaa tahay reer Somaliland, sow adigiyo ilmuhu meellaba kuma kala fogidin. Waa arrin lala yaabo runtii. So laakiin anugu waxaan uga shaki qabaa ilmahaasi in uu dhalay Nimcaan Hilaac, sababtoo ah hadda say u wada hadlayaan, si qacmaha iskugu dhiibayaan, sida iskugu faraxsanyiin baa laga gartaa in uu Xiis Xarago ilmaha Nimcaan Hilaac ka dhalay. Kolley aniga waa sayla tahay, adiguna raygaaga commentiga nagula wadaag, muuqaalkana share garee.